Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Maxkamad ku taala gobolka Galgaduud oo xukun ku riday shakhsi khirtay in si bareer ah uu u dilay Allah u naxariistay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ansixiyey buuxinta kuraasta ka baran Golaha Shacabka. Maleeshiyo beleedyo dab qabadsiiyey deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kala wareegay guddiga madaxa bannaan nuqulo ka mid ah dastuurka. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey xabajoojin laga hirgeliyo Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo khasaare xoogan dagaalkaasi uu sababay. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana weerarkaasi uu dhacay saakay waa berigii hore. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah iyo xubnihii Al-Shabaab ee weeraray halkaasi. Gebi ahaanba waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Ha yeeshee, labada dhinac ayaa la sheegayaa in ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid saacado badan qaatay. Deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada halkaasi ku sugan ay isku diyaarinayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe uu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhaceen weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano dhaca dhinaca xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe fariisin ay ciidamada dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin ayaa waxaa dhowaan weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in weerarkaasi ciidanka xoogga dalku ay iska difaaceen, inkastoo Al-Shabaab guulo ay ka sheegteen. Ha yeeshee, dowladda federaalka ayaa sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Maxkamad ku taala gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday shakhsi khirtay in si bareer ah uu u dilay Allah u naxariistay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fariisatay kiis dacwad dil ah oo lagu soo eedeeyey eedeysane Cabdikariin Axmed Cigaal, oo lagu eedeeyey in uu dilay weriye ahna samafale Cabdikariin Bulxan, oo dilkiisu uu ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali ayaa ugu horeyn furay dacwadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024, Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay u faraysanaysaa dhagaysiga dacwadeedka sumadiisu tahay 429/2024, waxaana eedaysana ka ah Cabdixakiin Axmed Cigaal, loona haysto inuu dil u geystay kas ah Cabdikariin Axmed Bulxan. Waxaad ku jawaabi kartaa: dilkaas waan geystay, si kasahaan u geystay, ma geysan iyo dood ayaan qabaa.
Bismillaah.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediisa lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay eedaha loo jeediyey Cabdikariin Axmed Cigaal oo lagu eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay, Allah u naxariistay, weriye Cabdikariin Axmed Bulxan.
Qodobka 104 si waafaqsan uu maxkamadda uu ka hor qirtay, uu ku jawaabay: "Si kasa ayaan u geystay", horeyna qiraal aan uga hayno waafaqsan 68 oo uu ka qirtay garsoore awood ule horteed. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan si xushmad leh uga codsado in eedaysane Cabdixakiin Axmed Cigaal lagu xukumo aayadaha iyo qodobka aan ku soo eedeeyey, kuwaas oo kale ah aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratu Baqara iyo qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah, si ay fidna wadayaasha kale ee ku taamaya in ay ummadda indhaheeda ama dadka maaragtay muhiimka dadka u ah inay u dilaan si dhib yar oo dheeldheel.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali ayaa soo gebagabeeyey dacwadda, islamarkaana ku dhawaaqay xukunka eedeysane Cabdikariin Axmed Cigaal, kuna xukumay dil toogasho ah.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412/2024, kuna taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysane Cabdixakiin Axmed oo ku jawaabay dil kas ah waa aan u geystay marxuumkii la dhihi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedeysanaha oo codsaday in shareecada Islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadlin, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdikariin Axmed Bulxan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya labada dowladooda. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siiso Soomaaliya, isagoo xusay guulaha weyn ee ay Soomaaliya xaqiijisay muddadii lasoo dhaafay, haddana loo diyaargaroobayo isbeddel mug leh oo dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada wax weyn ka bedeli doono. Ugu dambeyntii, Danjire Binki ayaa sheegay in ay Soomaaliya mar walba garab taagan yihiin, haddana sii xoojin doonaan taageeradooda.
Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ayaa kala wareegay Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka soo jeedimaha nuqulaha dastuurka, sida warkan uu inagu faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kala wareegay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka gumeelgaarka ah soo jeedinta nuqulka kama dambaysta ah oo lagu soo dhafay tallaabooyinkii iyo aragtiyadii mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka oo lagu soo bandhigay nuqulka kama dambaysta ah ee cutubyada koowaad, afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee kasoo gudbay marxaladda labada aqal, islamarkaana waxaa loo dul istaagay qodob qodob. Sidoo kale waxay hubiyeen habka loo soo qeybiyey looguna bedelay luuqad dastuur aragtidii iyo soo jeedintii mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka qeybo ka mid ah ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ay ansixiyaan dastuurka ama ay kasoo horjeestaan.
Dhinaca kalena, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ansixiyey buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 16aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa warbixinta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaraarka buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa warbixin ka siiyey xubnaha guddiga joogtada ah, islamarkaana la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shuruudaha hortabinta u leh guud ahaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa ka dooday islamarkaana ansixiyey qaraarka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka in la buuxiyo si loo helo matalaada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maleeshiyo beeleedyo ayaa gubay deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in gebi ahaanba dab la qabadsiiyey deegaankaasi, sida uu warbaahinta Risaala uu xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Geedi Saney, oo faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu suuro gashay maleeshiyaada kasoo jeeda gobolka Hiiraan in ay dab qabadsiiyaan deegaankaasi.
Aad weyn oo loo geystay shalay 8 saac ilaa iyo xalay, guryihii iyo maatidii iyo wax dheefta ku jiri kulli waa ku gubteen.
Guryaha la gubi xaggee ku yaalaan?
Guryaha la gubi waxay ku yaalaan Eji ay ku yaalaan, Shabeellaha Dhexayna ka mid tahay. Marka guryaha la gubi Eji waa khasaarahan waa badan yahay.
Haye, khasaare nafeed iyo maal miyaa jira?
Khasaare maalaa jira, maane naf ma jirto, maalaa jirto. Marka maal eber waa gubtay.
Haye, gebi ahaanba marka tuuladii waa basbeeshay miya?
Tuulada gebi ahaan eber waa, wax oo ka yaala male. Xataa intuu ku yahay masjidka ku yahayna waa gubay.
Yaa gubay tuuladaas?
Tuulada aa gubtay beel la dhahaayo beesha Xawaadle aa gubtay.
Sababta tuulada loo gubay maxay tahay?
Sababta loo gubiy waxa waaye beel ka mid ee beesha Jariirweyne oo Eji la yidhaahdo iyo beesha Xawaadlaa isku dhacday, sababtaasaa loo gubay.
Haye, marka iskahorimaadkaasna maxaa khasaare ah labada dhinac kasoo kala gaaray?
Iska hor imaadkaas dhankaygaa ka sheekay karaa maane dhanka kale kama sheekay kari. Dhankayga waxaa khasaare oo iga qabtay laba ruux oo meed eh ee maalinta koowaad aan soo qaaday iyo laba ruux aan dhaawac ah oo xataa ilaa ay Shabeellaha Dhexe ay jiraan, ilaa Xamar ay jiraan.
Haye.
Marka intaas khasaare ahaan intaasaa iga gaartay. Beledkiina waa laga gubay, hanti male, waxyo dhan, mootowdii, baabuurtii, kulli waa ku wada gubteen.
Dadkii tuulada deganaa xaggee aadeen?
Dadka tuulada deganaay way kala firxadeen ilaa iyo Baldaamanka, ilaa Xamar, ilaa iyo Johor, meel walba qof walba meel ka gaaray ayuu ka galay.
Qiyaastaada ee dadka ka barakacay tuulada Iji misay gaarayaan?
Dadka ka barakacay tuulada Eji waa 4000 ilaa iyo 5000.
Haye, maxay isugu jiraan?
Rag iyo dumar.
Hadda maxaa qorsheynaysaan mar haddii tuuladii la gubay aad sheegtay in aad ka barakacdeen?
Qorshahayna wuxuu yahay ilaa iyo maxaan kuu sheegaa aan dantayna aan ka gaarno inayna dagaalka aas joogsanayno.
Haye, oo ma dagaal kalaad diyaar u tihiin?
Dagaalka ilaa iyo dantayna ka gaaro joogsan maayo, intaasaa hadda qorsheynayna.
Dadka tuuladiina gubay xaggee ka soo baxeen oo ay ka yimaadeen?
Waxay kasoo baxeen Jalalaqsi, aagaarka Jalalaqsi ilaa iyo waxaa kaba Qoryaale ilaa iyo dhulkaasay kasoo baxeen Beledweyne.
Wax mas-uuliyiin ah oo Hirshabelle ka tirsan oo arrintan idinkala soo xiriira ma jiraan?
Maya, maya, weli tuulada la gubi guddoomiyaheeda aniga waaye, wax isoo wacay oo ila soo xiriiray ilaa iyo hadda ma hayo.
Halka aad naga daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey xabad joojin deg deg ah oo laga hirgeliyo magaalada Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey qaraar cusub oo lagu dalbanayo xabad joojin deg deg ah oo ka hirgesha Marinka Gaza inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, taas oo haatan mareysa kala badha. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalbanaya in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah lagu sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta u dhashay gacantana ugu jira ururka Xamaas, lana qaado dhammaan caqabadaha la hordhigay gargaarka bini-aadanimo iyo in badqabka dadka rayidka ah ee Gaza la ilaaliyo. Qaraarkan ayay soo diyaariyeen 10-ka xubnood ee meertada ka ah Golaha Ammaanka ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana meelmariyey 14 dal, halka Mareykanka uu ka aamusay, taasoo fududeysay in qaraarkan uu dhaqangalo. Waa markii sideedaad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu isku dayo in qaraar xabad joojinida uu ka soo saaro dagaalka Gaza, hase ahaatee Israa'iil ayaa tallaabadan cambaaraysay islamarkaana ka hortimida, iyadoo haatan xiisadda ay soo kala dhex gashay Mareykanka iyo Israa'iil ee ku aadan xabad joojinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meelmariyey ee la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaza. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.